Soomaalidu waata tiraahda warbixintan horta warbixin aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana ku bilaabayaa murti Soomaaliyeed oo markaasi tiraahda dhanaad uga dhacdaba maalku xiga waad dhadhamisaaye. Kol isagoo dharaar dhoof ku maqan dumar wax kuu dhiiba waa dhaawac kugu yaal bahda dhaqshadiida. Abwaan Soomaaliyeed ayaa arrintaas yidhi, oo macnaha nuxurka tuducda gabayadaasi gabaygaasi waxaa weeye waa macno aad u xooggan ayuu leeyahay. Waxayna muujinaysaa xeeldheerida iyo misqax badnaantii Soomaalida afmaalka ahayd ee hore ee dhaqankooda aadka u xooggan isugu gudbi jiray tix iyo tiraab labadaba. Macnaheeduna waxaa weeye qofku haddii uu yahay bakhayl, qofka gacanta adag dhibcaa lawala dhahaa Soomaaliga, haddii dabcan uu bakhayl kasta yahay laakiin uu xoolo haysto oo hanti Ilaahay siiyey, si aad wax uga cuntaba wuxuunbaa kaa soo gaari. Xataa isagoo maalin guriga iyo xaafadaba ka maqan ama aagga ka maqan ama mukhaayadii meheradii ka maqan ama ganacsigii ka maqan ama geelii ka maqan, in uu dumarkii iyo maatadii meesha joogtay ay dhahaan waa hebel oo ay wax ku siiyaan. Laakiinse muxuu yidhi? Waase dhaawac kugu yaal bahda dhaqashadiida. Macnaheedu waxa weeye hadduuse qofka waxba haysan oo qofkii uuba ama dhibcaal ha ahaado ama nin waxbixiya ha ahaade, hadduuba waxba uusan dhaqanayn oo mashaqaysta yahay, muxuu ku tari karaa? Waa adayba dhaawac kugu tahay. Marka adigaaba markaa haddaad xitaa adigu fiican tahay oo aad qof waxbixiya tahay, adugu marka qofka wax kaa rabaa waa dhaawac kugu yaal arrinta. Waxaan uga jeedaa waddamada caalamka islaamka si kasta oo ay u dhib badan yihiin, si kasta oo ay u xun yihiin, si kasta ay u dibindaabiye badan yihiin, haddana qaarkood inay wax haystaan. Runtii waxaa weeye waa kol isagoo dharaar dhoof ku maqan dumar wax kuu dhiibo. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu sameeyey arrin runtii taariikhi ah oo aad iyo aad in runtii loogu farxo ay tahay, sababtoo ah innaga warbaahin baan nahnay meeshan inaanu wixii dalkaas khaldana sheegno, wixii uu saxana qarino maaha arrin yacni warbaahinta iyo qiyamka warbaahinta u fiican. Wayna yar yihiin waxay saxaan, saasoo ay tahayna ma qarinano wax kasta oo ay wanaaga oo ay falaan. Arrin aad iyo aad u fiican ayay Imaaraadku hirgeliyeen. Arrintaasna markaan arkay farxadda dadkii ka qayb galay ee reer Falastiin, xaqiiqatan aad iyo aad ayaan ugu sii farxay. Qiyaas Falastiin maxaa ka taagan? Gaajo iyo haraad. Haraadkii ayayna ka biyeen 600,000 oo qof. Markii tuumbooyinka biyuhu ay soo gaadheen Khan Yunis, kadibna biyihii oo butaacaya dadka lagu yaaciyey, oo dad inay qubaystaan iska daa halkan iska dhiga inay biyo ka dhargaan indhoweyto, biyo si fiican aan uga dhargin, ay ku farxeen oo ay markaasi isku dhigayeen. Runtii waxay noqotay moment ama daqiiqado waxay ahaayeen qiimo badan leh. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta waa anigaa u mahmaahay una gebiyey. Sidaa daraaddeed maxay samaysay? Waxay ku dhawaaqday dowladda isku taga Imaaraadka Carabta in ay soo gebagabaysay qorshe ballaadhan oo ay biyo kaga soo jiiday dhinaca gudaha waddanka Masar, kadib markay ka samaysay ceelal baqay ah oo aan go'aynin oo ay ku samaysay kuna qoday riigag casri ah, dabadeedna ay tuumbooyin soo jiiday ku dhowaad 7 kilomitir, isla markaana ay soo gaadhsiisay bartamaha Khan Yunis. Sida ay ku dhawaaqday maamulka dhinaca ku-xigeenka biyaha ee Qasa, waxa ay sheegeen inay aad ay ugu farxeen kadib markii biyo tuumbooyina oo la keenay Khan Yunis, isla markaana laga sameeyey goobo sentar ah oo biyaha lagu qaybi doono la soo gaadhsiiyey. Biyahani waxa ay anfici doonaan 600,000 oo qof oo ku dhaqan deegaankaasi, waxaana loogu talagalay in halkii maalin la gaadhsiiyo ilaa iyo 10,000 oo cubic mitir oo biyo ah. 10,000 oo cubic mitir haddaan idinku xisaabiyo calaa litir, inagu maadaama litir aan isticmaalno, waa 100,000 oo litir maalintii, 100 milyan oo litir aan dhaho. Maalintii waa 100 milyan oo litir oo biyo ah. Dabeedna waxay sheegeen calaa qof 600,000 inay u qoondeeyeen 15 litir oo biyo ah maalintii, taasoo macnaheedu ay tahay qof kasta oo yimaada halkaasi ama biyaha hela 15 litir ayuu qaadan doonaa. Maadaama Israa'iil ay burburisay dhammaanba nidaamkii biyogelinta, biyihii iyo tuumbooyinkii iyo weliba imkaaniyaadka biyaha, infrastructureka waxaa loo yaqaano ee tuumbooyinka biyaha qaadi jiray iyo agabka kale ee dhisnaa, oo ay sidoo kalena dumisay bulaacadihii biyaha qaadi jiray ama sewagekii systemkii iyo biyogelintiiba dhammaantoodba ay ka takhalustay Israel. Waxay tanu noqon doontaa mid ka madax bannaan Israa'iil. Waxaana la soo jiiday 6.7 kilomitir oo ka imaanaya xuduudda dhinaca waddanka Masar Oo laga qotomiyey halkaasi. Cumar Shataat ayaa oo ah ku-xigeenka dhinaca maamulka biyaha iyo weliba adeega kale ayaa waxa uu ku tilmaamay mashruucan inuu yahay kii ugu weynaa ee laga fuliyo deegaanka, ayuu yidhi, khasatan iyo intii uu bilowday dagaalkan wuxuushnimada ee Israa'iil ay wado ay dadka ku gabawarayso. Wuxuu yidhi biyahani waxa weeye, ayuu yidhi, biyo nadiif ah, islamarkaana ay mas'uul ka tahay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta kana madax bannaan Israa'iil. Macnaheedu waxa weeye biyahan in Israa'iil wax ku soo dartay iyo in kale ayaa la diidaya inuu sheego ayuu rabaa. Wuxuuna ku tilmaamay inay iskutagga Imaaraadka Carabtu ay gebi ahaanba ay sii wadi doonaan maamulka biyaha, ayagoo sheeta kala socon doona haddii ay wax ku yimaadaan tuumbooyinkan la soo jiiday muddadaasi 7da kilomitir ku dhow, 6.7 kilomitir, islamarkaana ay sheeta kala socon doonaan. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay horumar aada u xoogan iyo sidoo kale in dadka ugu yaraan ilaa 600,000 oo qof laga badbaadiyey inay haraad u dhintaan. Tii oo ay sii dheertahay in 600,000 maadaama loo qoondeeyey qof walba inuu 15 litir oo biyaa helo, qof walba, ya reer walba maaha, qof walba, in ay dadka kale oo dhan ay gaari karaan wax laga sii karo, gaar ahaan halka milyan iyo 300,000 ee kale hadhay. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa war kooban ay soo saartay waxay sheegtay in ay tani tahay barbilowga waxay ugu yeedhay tallaabooyin yaryar oo ay rabto inay qaato si ay u caawiso dadka walaalahooda. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa lagu tilmaamay mid si aada u xoogan dadka reer Falastiin uga soo furatay dhibaatooyin iyo aroor aada u dheer oo ay biyaha ku dooni jireen dhabardhaan iyo weliba dameero ay isticmaali jireen. Dameeradiina badankoodii dhawaanihii ugu dambeeyay oo la sheegay in ay soco kari waayeen kadib markii nafaqadii ka dhamaatay, ila dameerihii dameer magaalo jooga wuxuu baahiyay cunto iyo raashin, dadkii baan cunto iyo raashin haysan. Dabadeedna dadka ayaa dhabardhaan uu dilay sida muuqata. Ugu dambeynna isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay ayagu tan ay kaga aadi doonaan oo ay sameyn doonaan qorshe ahaasi dhinaca markay noqoto, ayay yidhaahdeen, ka furashada ee dadka ee qadiyadaasi. Dhanka kale haddaba, iyadoo ay arrintaasi jirto, waddamada caalam carabi ayaa weli waxaa laga dhursugayaa inay tallaabooyin aada u adag qaadaan. Dowladaha Masar iyo dalka Qatarna waxay qaadeen tallaabo aada u xoogan oo iyaduna ay sheegeen in aysan yeeli doonin hanaankan aadka u foosha xun ee wadaan. Warkaasoo faahfaahsanna qodobka dambe ee soo socda ayuu noqon doonaa, balse marka u horeysa aan ku soo gabagabeeyey qaybtan. Qaramada Midoobey golaha ammaanka ayaa ansixiyey in ay sii wadi doonaan muddo 16 bilood oo kala oo la sii doono wax loogu yeedhay 16 bilood inay sii joogaan ciidamadii loo yaqaanay Interim Force in Lubnaan ama ciidamadii kumeelgaarhka ahaa ee UNIFIL ee Lubnaan, iyadoo dowladda Faransiiska ay ku guuleysatay in ay Maraykanka oo doonaya inaan ciidamada Qaramada Midoobey ee nabad ilaalinta ee aagga Blue Line loo yaqaano ee u dhexeeya Israa'iil iyo nidaamkan maamulka magacyaalka ee Lubnaan ka jira aan la qaadin. Tan ayaana lagu tilmaamay inay tahay horumar ay gaadhay dowladda Faransiiska sida halka loo dhigay. Ee dowladaha Qatar iyo waddanka Masar ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay tallaabooyin aada u xoogan ay qaadi doonaan haddii ay u arkaan, ayay yidhaahdeen, in ay Israa'iil ay diiday inay nabadda qaadato. Labada wadan oo warmurtiyeed soo saaray labadooda ra'iisul wasaare ayaa sheegay in aysan yeelaynin qorshayaal ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo fool xun oo ay iska wataan, ay yidhaahdeen, dalkaasi, ay yidhaahdeen, Israa'iil, oo ay ku macneeyeen inaysan haba yaraatee aysan u arkaynin sii qaadashada waxyaalaha noocan oo kale ah mid ay aqbali doonaan. Dowladaha Masar iyo Qatar waxay ka hortegi doonaan isku dayadan guracan iyo weliba dhibaatooyinkan aadka u ballaaran ee la wado ama la amaamudayo, waxayna gebi ahaanba ay noqon doonaan kuwo gacmaha ka jabiya cid kasta oo isku dayda in ay tallaabooyin noocan kala qaadaan, ayay yidhaahdeen. Warmurtiyeed si rasmi ay u soo wada saareen labada ra'iisul wasaare ee labada dal, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani waa ka Qatar iyo weliba dhiggiisa dalka Masar Mustafa Madluum. Mustafa Madluumi iyo Mr Athani ayaa labada waxay sheegeen inay ogsoon yihiin in Israa'iil ay iska dhiga marayso, islamarkaana ay diidan tahay inay bini'aadanka kale oo dhan dhegeysato iyo inay qaadato tubtii nabadda ee waddamadana soo amaamudeen. Ma yeeli doono barakicinta dadka reer Falastiin iyo in la soo diro, sidoo kalena la soo dumo oo la soo eriyo dhulkoodii hooyana laga soo beriyo. Mana yeeli doono qorshayaal noocan oo kale ah oo iska sii socda, waxayna noqon karaan kuwo khatartooda wata xilli, ayay yidhaahdeen, aanan sidoo kalena yeeli karin ama aanan asmacaynin isku dayo kale oo waxay yidhaahdeen oo indhala-aan oo indhabeel ah, taasoo ay sheegeen in ay tahay mid halisteeda leh. Wasay hadalka u dhigeen, waxay ku tilmaameen in halisaha noocan oo kale ah ay noqon karaan kuwo aysan ka gabangaabsan haddii ay qaadaan tallaabooyinka noocan ah Israa'iil ay diido in ay wax ka qabato dalabka dadka ee tan oo kale ah. Waxa ay noqon kartaa, ayay yidhaahdeen, inaan anaguna aanu dooqyo kale sameyno. Labada dal ayaa hadalkooda markii ugu horreysay waxaa ka muuqday xanaf aada u xoogan. Tanina waxay imaanaysaa iyadoo oo ay sida muuqata ay dowladahani ay sii badinayaan markaasi Hantadaada joogtada, gaar ahaan waddamada Carbeed oo iyagu u muuqda kuwo mar ka dambaysa ay dabcan ay ka xanaaqayaan tallaabooyinka qaarkood, gaar ahaan kuwa Israa'iil ay wato. Haweeney qiso la yaab leh ayaa qiso iyaduna xanuunkeeda leh ama wadna taabad ayaa ka dhacday dalka Hindiya. Magaalada Pune waxaa ka dhacay qiso la yaab leh kadib markii haweeney ay ugu deeqday saygeeda beerkeeda qayb ka mid ah, kadibna ay geeriyootay. Nasiib darrase ninkeediina waa geeriyooday. Inkasta oo ninkeedu hor geeriyooday, haddana haweeneydan ayaa go'aansatay inay ninkeeda qayb ka mid ah beerka siiso. Soomaalida haday odhan jirtay hadduu beerku qaybsamo bar baan adigu sii lahaa, beerku wuuba qaybsamaaba. Maxay tahay hadduu qaybsamo maaha, wuu qaybsamaa. Sheekadan ayaa waxa ay soo jiidatay bahda caafimaadka ee dunida. Marka u horeysana aan faahfaahin yar ka bixino beerka sidee loo gooyaa qayb. Beerka in la gooyo qayb oo qof loogu deeqo qayb si loogu kabo qofka beerkiisa ama loogu tallaalo waxa ay ahayd wax ay horumar ka sameeyeen qaybta saynis yahanada. Sidoo kale in arrintaas la sameeyo ma aysan ahaa jirin wax khatara oo ku timaada qofka donorka ama qofka deeq bixiyaha beerka. Waxayna ahayd halistaasi wax ka yar 1% ka yar inuu qofka beerka qeybta laga gooyey gebi ahaanba uu dhibaato ay ku timaado. Sidaas waxaan ka soo xiganay dhakhaatiirta. Sida dhakhaatiirta daba cilmi baadhista arrintan iyo kuwa gacanta ku hayay ay sheegeen, beerka waa xubinta ugu weyn ee organiska, waxyaalaha jirkeenna gudihiisa ku jira inaga qarsoon, waa shayga ugu weyn, waana shay khaas ah. Sidaa daraaddeedna in qeyb inta la gooyo qof la siiyo waxa ay timaadaa waa arrin aada u fudud. Asbuuciyo gudahood ayaana inta badan uu beerku si deg dega ugu soo kabtaa, oo intii laga gooyey qofkan wax bixiyeyna uu ugu yimaadaa, ugu soo baxaa oo yacni ugu soo darsamaa sidiisi caadigeed ku noqdaa. Inta badanna haddii uu qofkaas si fiican ugu shaqeeyo lagu xidhay, isaguna muddo kooban oo muddo bila ah gudahood ama bil iyo 30 maalmood, bil iyo 3 maalmood ilaa iyo 4 asbuuc ilaa iyo 5 asbuuc ayuu isaguna beer caadiya oo iswada qabsada carradoo dhan oo soo fufa uu noqdaa. Hase yeeshee wuxuun ayaa khalad damay sida ay sheegayaan dhakhaatiirta arrintan gacanta ku hayay. Gabadh loo yaqaanay Kamini Komkar oo 42 jir ah ayaa geeriyootay kadib markii saygeeda oo la odhan jiray Babu Krishna Komkar ay siisay qeyb ka mida beerkeeda oo saygeedii ahaa, isaguna 49 jir ahaa. Sheekada ayaa dhacday 15-kii Agost, laakiin maanta ayaa la shaaciyey. Baabu ayaa la sheegay in uu geeriyooday kadib markii beerka lagu rakibay, iyadoo la yidhi jidhkiisa ayaa gebi ahaanba waxa uu u dulqaadan waayey beerka cusub ee lagu kabay, isla markaana difaacyadiisa oo dhan ayaa isku daatay kadib markii beerkii gabadhii Kamini ay taabatay ama lagu rakibay. Waxayna ahayd in gebi ahaanba uu jirkiisa iyo boodhigiisa uu ka jawaabo oo jawaab positive uu bixiyo, laakiinse gebi ahaanba wuxuu shitay nalalka cas ayay yidhahdeen dhakhaatiirtu. Laakiinse waxay ku tilmaameen in wax walba ay la yaabeen kadib markii ay gabadhiina ay ka soo dartay. Waxay sheegeen inaysan inta badan ahayn wax lala fajaco in qofka beerka lagu rakibaya isagu geeriyoodo ama dhibaata ku dhacdo, sababtoo ah waa suurtagal mar walba in uu u shaqeeyo inuusan u shaqeeyo, waana 65 ilaa iyo 45, 45 ilaa iyo 50, inta 50 50 mararka qaarkood weeyaan, waana xaggan iyo xaggaba u dhici karta. Laakiinse waxay yidhahdeen waxaa la yaabaa in qofka deeqbixiyaha oo 99% inuu noolaado ah aysan iyadeena noolaan. Waxay sida uu sheegaya dhakhtarkii mishinka hogaaminayay, wuxuu ku tilmaamay in ay bixiyeen dawooyinkii ay u baahneed gabadha intii ay ku jirtay cisbitaalka Sahyadri, kaasoo ay sheegeen in ay dawooyin horumarsan oo loogu talagalay qofka beerbixiyaha la siiyo ayuu yidhi dhakhtarku. Wuxuuna sheegay dhakhtarku in ay aada uga naxeen kadib markii ay geeriyootay gabadha oo dhiiggeeda uu hoos ilaa xad uu dhacay. Gabadha dhiiggeeda keliya ayaanu xakameyn kari weynin, islamarkaana wuxuu u ekaa mar walba inuu dhiiggeedu uu deg deg u dhacayo. Maanaan garanaynin waxa kasbay, islamarkaana waxaanu haysanay dhammaanba tallaabooyinka ay ahayd in la qaado haddii ay wax yimaadaan. Waa run, mar kasta oo qalitaan la gelayo waxaa jira khatar lagu xisaabtamo, laakiin qalitaanka gabadha lagu sameeyey aan beerka in kaga soo gonin wuu yaraa suurtagalnimada inay gabadhani ay tan ku damayso, ayuu yihi Dr. Bipin Vibhut, kaasoo isagu ahaa ninka beerka kala bedelayey ama beerayey. Wuxuuna ku tilmaamay inuu aada ula yaabay, wuxuuna sheegay inuu isagu ka howlgalo cusbitaalka Jupiter, laakiin uu ku biiray markii looga yeedhay cusbitaalka kore Dr. Harshad Richakar oo isaguna ka mid ahaa dadkii qalitaanka wax ka qiiminayay Ayaa sheegay in dhacdadan oo dhan ay dunida oo dhan u baahan tahay in la diiwaangeliyo. Si kastaba ha noqotee, labada qof waa isla baxeen, laakiinse waxay ku dhinteen iyagoo isjecel oo xaqiiqatan nafta isku huraya, beerkana bar isku bixiyey. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha badan, wararka xiisaha leh ee dunida iyo wacalaha kale ee waaweyn aan fiiriyo mid iyo laba. Dowladaha Talyaaniga iyo dalkaas Sacuudi Arabia ayaa war isku mida oo aada u kulul soo saaray. Labada dal labadooda wasiir arrimo dibadeed ayaa u eg in ay luqadooda bedesheen kadib markii dowladda Sacuudigu ay mar kale ambaqaaday islamarkaana marada tuurtay, xilli ay sheegtay inay qabanqaabinayso kol kale, ayay yidhaahdeen, sidii looga hortegi lahaa dembiyada waaweyn ee Israa'iil ay amamadaso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, amiir ninka loo yaqaano Faysal bin Farxaan Al Sacuud, ayaa la kulmay dhiggiisa waddanka Talyaaniga magaalada Rome markii uu gaadhay, isagoo u sheegay intii uu la kulmaa Antonio Tajani in ay dowladda Sacuudigu dulqaadka ka dhammaanayo kolka la eego sida dadka loo laynayo. Markii dambe Talyaaniga ayaa go'aansaday in ay warmutiyeedka ay ku xariiqaan erayo culculus oo ay ka midka tahay in gaajada halkaasi sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo, iyo inay tahay gaajadu mid aan dabiici ahayn oo aan ku imaanin wax la'aan, laakiinse ku timid gaajaysiin iyo weliba si ula kaca dembiye ah oo uu u sameynayo ninkaasi. Wiil uu adeer u yahay Donald Trump ayaa isaguna ku tilmaamay in waxaa ka soo jeejeelay adeerkii gebi ahaanba aysan ahayn waxay fahmi karaan indhow garadku. Isagoo barnaamij khaasa siinayey, waraysi khaasa siinayay TV-ga Alcarabiya ee dalka boqortooyada Sacuudiya qaybta Ingiriisiga, ayuu wuxuu sheegay Fred Trump ka saddexaad in uu gebi ahaanba uu arko, ayuu yidhi, dhibaato aada u xoogan oo Maraykanka ku soo socota. Wuxuu yidhi aabbahay adeerkay waa khatar ayuu yidhi, waana nin aada halis u ah ayuu yidhi. Isla markaana waxa uu sheegay inaysan weli adeerkii dhibaatadiisa ama waxa ka soo jiijiilay aysan weli dhadhamin ayuu yidhi. Maraykanku in yar suga buu yidhi, keliya dhowr bilood oo kale siiya, waxaas uu sameeyey waxaa soo socda ayaa ka daran, waxaana dhici doonta ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay in ay gebi ahaanba, ayuu yidhi, marba marka ka dambaysa ay noqon doonaan halis. Wuxuu ugu baaqay in xisbiga dimuqraadiga loo codeeyo mustaqbalka, taasoo macnaheedu ay tahay in la daayo janalada islamarkaana mar walba ay noqdaan kuwo la heli karo markay noqoto janalada Fox News, hadday yihiin kuwa ciyaaraha iyo kuwa wararka. Sidaa daraaddeedna haatan iyo waxaa ka dambeeya YouTube ayaa go'aansaday inuu heshiisyo la galo barta YouTube-ka dhammaan warbaahinaha kala duwan ee kuleh rugta ku leh. Ayaa berihii ugu dambeeyay waxay bilaabeen in YouTube-ka ay uga faa'iidaystaan qorshayaal cusub oo uu soo saaray, oo ay ka midka tahay in heshiisyo lala galo aad ku sii nagaa karto, taasoo macnaheedu ay tahay in ay kula qaybsadaan wax allaale wixii soo gala ee dhinaca waxaa loo yaqaano subscriptionka. Subscriptionka waxaa weeye waa wax aysan Soomaalidu sameyn. Macnaha maaha dadka subscriberska. Subscription iyo subscribers way kala duwan yihiin. Subscriberska waa dadkan caadiga kula socda, adiga ku daawada, wararkaagana bilaash ku daawada, wax allaale wixii sida dadkeena la socdo kale innaga. Dadna dadka kalena waa dad macaamiil ah oo lacag ku siiya. Inta badanna dunida kale ayaa inta badan isticmaasha. Inta badan Soomaalidu aad bay ugu yartay inay arrintaas oo kale fahmaan, ama kuma arag anugu Soomaalida inta badan inay la fahansiin karaan uma eka. Laakiinse dabcan waxa weeye waa lacag yar oo warbaahinta la siiyo bishii oo loogu talagalay in warbaahintu ay mowqifkaas dadka leh ee daawada ay ku joogsato oo ay gebi ahaanba noqoto mid ay daawadayaasheedu ay mowqifkeeda ku daawadaan. Yacni warbaahinta dalka Maraykanka hadda Fox News oo kale dhinaca midigta ayuu janjeedhaa iyo wadaniyadda iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo kiristaannimada ayuu janjeedhaa. Sidaa daraaddeed ku dhowaad 2 milyan 3 milyan oo qof ayaa lacag siiya. Qof walba bisha wuxuu siinaya $3, $4, $2 ilaa iyo $5 ugu badnaan inta udhexaysa ayay siinayaan. Waxaa marka la isku dardaro waxay noqonaysaa wax qarashkooda iyo wariyaashooda iyo safaradooda iyo inay barnaamijyo maalin walba keenaan iyo inay macluumaad u raadiyaan iyo in dadku waxay soo dalbadaan uga jawaabaan bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeedna waxay noqonaysaa in mowqifkoodii adkaystaan maadaama taageerayaashoodu ay saa ku taageersan yihiin. Liberaalkana sidoo kale, CNN saas oo kale. Marka YouTube hadda wuxuu bilaabay in uu heshiisyo galo oo ah annaga dadka marka documentary soo dalbado, marka documentary ha saarin, ha naga taabanin, laakiin lacagta dadkuna siiyaan ilaan YouTube-kay soo martaa mar walbe ee dadkuna siinaya wax nagala hara, waxbaan idii ogolla 15% qaata. Inta badanna YouTube-ka haddeerto lacagta subscriptionka la yidhahdo, membershipka la yidhahdo ee macaamiishu ay bixiso waxba kama qaato oo waxba kuma laha ayagu, laakiin waxay wax ku leeyihiin wixii xaysiiska, laakiin taa waxba kuma laha. Sidaa daraaddeed heshiisya warkii laftiisii muuqaalka bilaash maaha, lacag baad ka bixinaa, cash baad bixinaysaa, yacni bishii kaarhkaaga laga goosanaya. Wakaaladaha iskale oo soo duubtay haysan subscription.
Dad lacag ku siiya, adna aan kaa goosano in halkaasi ka imaanaysa. Kadibna annana maxaa dhihi doonaa? Lacagta soo dira idinkuna. Sidaasay u egtahay, waayo waa hilaadintayda, because sida teknolojiyadii waxay noqonaysaa meel kale u socotaa. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa in lacag dhaqaala laga sameeyo bay dadku doonayaan. Kiniisadii la yaabka lahayd, horta arrin kaloo la yaab la idiin sheegaya: dadka Falastiiniyiinta ee kirishtaanka ah iyo dadka Falastiiniinta muslimiinta ah markay noqoto qadiyadda Falastiin waa isku mid. Sidaa daraaddeed Israa'iil dhowaanihii ugu dambeeyay o dhan waxaa la ogaaday inay si hoose u waday dadka kirishtaanka ah ee kiniisadda ugu weyn ee Qasa, ee loo yaqaano kiniisadda Qasa City Holy Family, in ay ka baxaan kiniisadda, ka guuraan. Hadda ka hor waata Israa'iil ay weerarka ku qaaday kiniisadda. Kiniisadda ayaa markaa ugu dambeyntii go'aan soo gaadhay. Waad ogtihiin Israa'iil maalin walba meelaha laga baxay tirahdaa. Mar waxay tirahdaa laga baxo oo laga qaxo, masaajidadii o dhan way burburisay, cusbitaaladii o dhan way burburisay, mar walba meelaha laga qaxo. Kiniisadda iyo wadaadada haysta ayaa ugu dambeyntii go'aan soo gaadhay. Waxayna yidhaahdeen annaga oo taageerayna, ayay yidhaahdeen, baadariyada nimanka ah iyo naagaha baadariyada ah naaniska, iyo waxay yidhahdeen dadka shacabka ee meeshan ku jira dhammaanta iyo kiniisadda iyo Greek Orthodox ma ka guuri doonto, dhulkeedana ma banee doonto, islamarkaana ma aadi doonto, ayay yidhahdeen, meel laba xataa ay ku jirto, ayay yidhahdeen, magaalada Qudus oo ay Israa'iil weydiisanaysay inay halkaasi yimaadaan. Waxayna sheegeen inay dadka reer Falastiin ay wax la qabi doonaan. Tan iyo intii uu dagaalku bilowday halkan waxaanu uga shaqeynaynay si markaasi nasnina la'aana, annagoo gudaha kiniisadda iyo bannaankaba dadka ku caawinaynay, gaar ahaan muwaadiniinta waddanka yaga iyo dalka iyaga hooyo, ayay yidhahdeen. Sidaa daraaddeedna Qase kama bixi doono, kiniisadana ma cidlee doono. Dadka halkan ku gabada ee xabadda kaga gabanayana ma noqon doonaan kuwo aanu halkan ka rarno, gaar ahaan magaalada Qasada weyn, ayay yidhaahdeen. Waxaana ahaa doonaa kuwo wax kastaba ha muteene dadkooda la jooga. Kiristaankii wadaadada iyo wadaadadii kiniisadda Qase ayaa saas iyaguna ku tiraabay. Sida dhinaca kalena Iiraan ayaa sheegtay in ay ciidankeeda sirdoonku ay si aada u buuxa ay uga howlgalaan gudaha magaalada iyo deegaanada Israa'iil. Sida uu sheegayo mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee waddanka Iiraan, afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka oo la yidhahdo Jenaraal Cali Maxamed Naciini ama Naanii, waxa uu ku tilmaamay in ay si aada u xogan shaqo fiican u qabteen qaar ka mid ah, ayuu yihi, wiilal iyo hablo gudaha nidaamka sanuuniyadda ka howlgala, kuwaasoo uu sheegay in ay ahaayeen kuwii hagaya gantaalada. Wuxuuna sheegay ilaa haddeerta Israa'iil inay diiday dadkeeda inay u xaqiijiso dhimashada dadkii le'day ee saraakiisha isugu jiray iyo kuwa ciidanka iyo sirdoonka iyo goobaha la burburiyey ee dowladda nidaamka sanuuniyadda ay leeyihiin oo ay dadka ka qarinayso. Wuxuu ammaanay, wuxuu ugu yeedhay in ay ka sameeyeen aaggaasi bangiyo, ayuu yidhi, sirdoon oo aada u xooggan. Wuxuu ammaanay sidoo kalena inay jiraan dad dhinaca cyberka internetka oo ka shaqeeya, ayuu yidhi, oo iyaguna informationa saxa keenayay warwareynay. Wuxuu kaloo ammaanay in ay jiraan dad kale oo farta ka xidhan oo qabtay shaqooyin wax ku oola oo hegay dhammaan, ayuu yidhi, diyaaradaheeni droniska iyo gantaaleena ballistic missileska ahaa ee ilaa iyo 13-kii bisha ku daadanaya, ayuu yidhi, gudaha nidaamka sanuuniyadda. Wuxuu sheegay in ay weli sii socon doonto arrintan, wuxuuna ammaanay sidoo kale hogaanka ciidanka ilaalada kacaanka iyo wadaadada oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad weli u heelan xaqiijinta, ayuu yidhi, dowladnimo, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay markaasi inay ka jiba keenaan nidaamka sanuuniyadda in laga adkaado.